Markaan u imaano Jubbaland, hadda doorashooyin baa kusoo fool leh, ololo doorasho ayaa bilaabanaya. Madaxda qaar ba waxaad moodaa inay sii bilaabeen. Jubbaland maxaa laga filan karaa? Maxay safoolanaysaa?
Horta Jubbaland wax walba waa ugub wey, waa bilow. Waxyaabo badan oo aan anigu aan kolley aan ogahayna ma raba inaan hadda ka hadlo, sida runta ah. Waxaa igu kalifaya wax kale maaha, ma raba inaan waxaan hadhow haddii la doono aan dhacayn aan dadka ku mashquuliyo oo kale. Mid keliyaan raba inaan sheego: gobolladaas Jubbaland waa ka duwan yihiin gobollada Soomaaliya oo idil. Gobollada Soomaaliya oo idil waa ka duwan yihiin. Waa gobolka keli ama gobollada keliya weeye Soomaalida 80% ay ku nool yihiin. Waxaan sheegayaa beelaha Soomaaliyeed. Gobol saasa ma jiro Soomaaliya, xataa caasimadda Muqdisho saa maaha. Beelaha Soomaaliyeed 80% Jubbaland waa degaan, weligoodna waa deganaayeen. Hal magacayna wateen oo qabiil ah, waxaa la ohan jiray Reer Waamo. Magacaasaa loo yaqaanay. Waa wada noolaayeen, xoolo dhaqatay wada ahaayeen, lo'ley bay wada ahaayeen, beeraley bay ahaayeen, waa isguursan jireen. Anigu qayb ahaan waxaan ka soo jeedaa Jubbaland dhinaca hooyaday. Dad 400, 500, 600 oo sano wada noolaa bay ahaayeen. Dad ay cadaaladda keliya ku filan tahay weeye. Dad necab weeye fadqalalada iyo dhibka. 1991-kii waxaysan shaqo ku lahayn oo dhaqankooda ahayn oo dagaal qabiil loo ekeysiinaya la dhex keenay. Waxaa hadda la wadana wixii 1991-kii la sameeyey wax ku dhow weeye. Anuun tafaasiil gelin, maxaa yeelay waxaan ogahay inuu abaabul ka socdo labada dhinac, dhinaca ma dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaargarow ah, inuuna abaabul dhinaca kale ka socdo dowladda dhexe ah. Waxaana loo baahan yahay arrinta in laga waantoobo oo dadka walaalaha ah aan la dhex dhigin dhibaato.
Doorashada dhacaysa kolley golaha wakiilada codayn doona, odayaasha dhaqankaana soo saari doona, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkana waxaa la filayaa inay tagto halkaasi doorashada marka ay ka dhacaysay, qaabka wax loo xulayo intaba. Adoo doorashooyinkii Puntlandna joogay oo wax badan halkaasi ka warhayay, barbar dhigaya waxyaabihii aad aragtay ee loo baahnaa in laga gaashaanto, maantana Jubbaland eegaya, maxay tahay aragtidaada muhiim inay u noqon karayso in Jubbaland arrimahaasi ay isha ku hayso si ay isaga ilaaliso?
Okay, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Puntland iyo Jubbaland waxaa wax farqi weyn baa udhexeeya. Farqigan wax kale ma aha, Puntland waxay soo jirtay muddo. Doorashada hadda dhacday, haddaanan khaldanayn, amay tii shanaad ahayd. Mar walbana qofkii mas-uuliyadda hayay goortii laga adkaado isagoo wax qalalaasaa samayn uu xukunka ka degayay. Inta ay doorashada socotona weligeed wax dhibaataa ma dhicin. Waxaasna ha u qaadan inay ka imaanaysa maamulka Puntland, laakiin waxay ka imaanaysaa dhaqanka dadka meesha degan. Jubbaland arrintaa waa ku cusub tahay, weli doorashooyin hore ma soo marin. Saan kuu sheegana waa meel beelo kala duwan ay degan yihiin. Midda marka muhiimka ah oo ay tahay in la ilaaliyo waxa weeye in inta ay doorashada socoto iyo doorashada markay dhammaato qof guuleysta labaduba ee arrintu ay nabad noqoto. Taasaa ka muhiimsan yaa mas-uul noqonaya. Maxay dadka noloshooda waxaa dowlad dhexe iyo dowlad goboleed adeeg bulsho bixisa ma jirto. Aan runtuusu sheegno.
Maxay bixiyeen marka maamulada hadda jira?
Dowlad dhexe iyo dowlad goboleed adeeg bulsho bixi, dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iskuul bilaasha bixisa ama caafimaad bilaasha bixisa ama waxaa ma jiraan. Dadku iyagaa shaqaysta. Dowladdu hadday nabad keliya u samayso, intaa keliya hadday qabtaan, aysan ka shaqayn qalalaasa in la abuuro, intaas ummadda guul u ah. Marka Jubbaland waxaa muhiim ah inaysan intay doorashada socoto aysan waxyaabo aysan dhicin. Kolley iyo kolley Soomaalida hadda joogto waa naqaana meelay joogaanba. Waxaa dhici doona laaluush, sidii tii ka dhacday Puntland oo kale, ama ka dhacday dowladda dhexe oo kale, ama ka dhacday Galmudug. Waxaa imaan doonaa in si qabaa'il ah dadku ay isku raacaan. Waxaa imaan doona qabaa'il raba iyagu inay meesha ay saamiga badan yeesho. Waxaasoo dhan waa imaan doonaa, laakiin bottom line-ka maxaa ah? Arrinta ugu muhiimsan maxay tahay? Inaysan goboladaas dadka wanaagsan oo walaalaheen oo Soomaalida ay degan yihiin aan la abuurin in qalalaase iyo dagaal laga sameeyo. Intaasa muhiim.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis Maxamuud Takar, waqtigaadna siisay oo ka tirsan Isbahaysiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Rajo, iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsantahay.
Shukran. Akhyaartiina la socotaa, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa xalqadii maanta ee barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa Cidruus Maxamuud Iimaan oo barnaamijka isku soo dabariday iyo Atore oo dhinaca farsamada ahaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxiin Aweys Jaamac oo isaga dhinaca kaamirooyinka iyo muuqduubidda ka qayb qaatay barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay intayna isku arki doona barnaamijkan mid la mid ah, Soomaaliya nabad. Aad mahadsantahay.